لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يقول الله تبارك وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Allah tabaaraka wa tacaala bini aadamka markuu abuuray mas-uuliyad iyo xil buu saaray. Mas-uuliyadda iyo xilkaana waxaa laynoo sheegay inay aada u culus tahay. Tusaale cajo badanna Ilahay waa ka bixiyey. Rabbi wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala ammaanada iyo mas-uuliyaddaasi inuu u bandhigay samaawaadka oo lagu yidhi qaada, abaalkeedana yeesha markaad ilaalisaan. Way ka cudur daarteen. Dhulkaa loo soo bandhigay, dhulow ammaanadan qaad, haddaad ilaalisana abaalkeeda yeelo, haddaad ilaalin weydana natiijadu wataa, Rabbiyow ma qaadi karo, dhinac iga mari. Buraha loo soo bandhigay, ayaguna waa ka cudur daarteen. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala intaasoo makhluuqaadoo culayskaa leh, samada intaad leegteen, inaad intaad aragteen leeg, dhulka culayskaa leh, buuraha culayskaa leh, ammaanadii ay ka cudur daarteen, wa xamalaha alinsaanu, bini aadam baa tunka u ritoo qaatay, innagaa xambaarsannay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala innahu kaana daluuman jahuula. Ibni aadamku markuu mas-uuliyadda iyo culayskaasi makhluuqaadka waaweyn ay ka cudur daarteen oy ka baqeen markuu qaatay, wuxuu ahaa mid dulmi badan, jaahilnimo badan. Inuu qaato culayska intaa la eg dulmi buu ahaa, aqoon darrana waa u geysay. Allah tabaaraka wa tacaala kadib wuxuu sheegay mas-uuliyaddaa la qaatay ee aynu tunka u ridannay iyo ammaanada aynu qaadannay natiijada ka dhalanaysa. Liyucadib allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat. Cadaab kuwii dayacay oo Alla ku tilmaamay munaafiqiin iyo mushrikiin, rag iyo dumarba leh, cadaab bay leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Ammaanadii bay dayaceen. Wayatuuba allahu cala almu'miniina waalmu'minaati wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Waa qoladii ammaanada ilaalisay oo Alla uu ku tilmaamay mu'miniin rag iyo dumar leh, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, tabcan jannana waa leeyihi. Culaysku marka waa ku saaran yahay, abaalkiina wakaase aday kuu taallaa inaad dayacdiyo inaad ilaaliso. Maxay tahay ammaanadaasi? Waxay ku fasireen culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim alfaraa'id waalwaajibaat. Ibnu Cabbaas waa waajibaadka iyo takaaliifta Ilaahay ina saaray. Mufsiriinta salafka qaar ka mida waxay leeyihiin ammaanadu waa amarka Ilaahay ku siiyee samee ku yidhi, iyo waxa daa ee ka fogow uu ku yidhi oo ha samaynin, alawaamir wannawaahi. Takaaliifta guuda Ilaahay iyo xuquuqdiisa uu ku saaray weeye inaad ateecdo, amarkiisa yeesho, raali geliso, sharcigiisa raacdo. Mas-uuliyaddaasaad qaadatay, waad ku dhiiratay, ilaali. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay mu'miniinta, wuxuu ku ammaanay jannada uu Ilaahay ugu talagalay, naxariistiisa ugu talagalay, dembidhaafka iska leh. Alla wuxuu sifaadkoodii tilmaamahooda ka mid dhigay waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanadooda iyo ballankoodaba way ilaaliyaan. Hadday heshiis galaan way ilaaliyaan, hadday ballan qaadaan way ilaaliyaan, hadday ammaano qaadaan way ilaaliyaan. Sifadaasay leeyihiin. Dadka ammaanada aan ilaalininna waa munaafiq iyo munaafiqiin iyo mid iimaankiisu dhiman yahay ousan dhammaystirnayn. Ammaanadaasi Allah tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu inooga digay inaan khayaanno oo aan ilaalin weyno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuul. War mu'miniintiyow, Ilaah iyo rasuulkiisa ha khayaamina. Watakhunuu amaanaatikum walaa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ammaanooyinkiinnana ha khayaamina idinkoo og oo garanaya.
Ammaanada inaad ilaaliso iimaankaa keenaya. Wuxuu isku lamaaniyey nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ammaanada iyo iimaanka. Xadiidka Anas bnu Maalikin radia allahu tacaala canhu ardaahu uu nabiga ka warinayo, wuxuu leeyahay rasuulku nooma khudbaynin ilaa hadduu khudbeeyo hadalkan kama tegi jirin. Yani hadalka culayskuu leeyahay waa muxuu yahay hadalkaas? Laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Ruuxaan ammaano lahayn iimaan ma leh, ruuxaan cahdi iyo ballan lahaynna diin ma leh. Yaa dhahaya? Nabigeenna sal alla alay wasalam. Munaasabad kasta uu dadka u khudbaynayana hadalkaa kama tegi jirin. Marka waxaa la isku xidhay iimaankii iyo ammaanadii, diintii iyo cahdigii iyo ballantiina waa la isku xidhay. Kolba qadarka ammaanadaadu ay dhan tahay buu iimaankaagu dhan yahay. Kolba qadarka diintaadu dhan tahayna cahdigaaga iyo ballan ilaalintaadu waa dhan tahay. Sidaas daraaddeed cahdiga iyo ballanka iyo ammaanada iyo in la ilaaliyo, ha noqoto tii Rabbiga aad la gashiyo cahdi xaquu kugu lahaa oo inaad takaaliifta iyo waajibaadka ilaalisood sharcigiisa raacdo ha noqoto, qayb ka mida weeye ammaanada addoommada idin dhex maraya. Waxbaa lagugu aaminay, yaa ammaanaa lagu dhiibtay, dhaqaalo oo maal baa laguu dhiibtay, sir baa lagugu aaminay. Wixii lagugu aamino addoommadu kugu aaminaan say tahay inaad u gudato ood ilaaliso. Waxay qayb ka tahay ammaanadii guud eed Rabbiga ka qaaday bay qayb ka tahay. Haddaad ammaanada ilaalin weydo, marka waa cadaab iyo cuquubo. Waxaa nabigeennu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ammaanadu markii hore sidee bay ku timid, marka la qaadayo dadka laga qaadayana sidee lagu qaadi doonaa. Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Xudayfata bni Alyamaan, wuxuu yidhi Xudayfa radia allahu tacala canhu wa ardaah, nebigu sal alla alay wasalam laba sheekuu nooga sheekeeyey buuhi, laba war buu noo sheegay. Mid waan arkay buuhi intaan noolaa, kalka labaadna waan sugayaa buuhi. Ka koobaad weeye, nebigu wuxuu noo sheegay buu yidhi in ammaanadu qalbiga dadka asalkiisa salkiisa lagu soo dejiyey. Yacni Ilaahay baa quluubta bini aadamka geliyey ammaanada wanaaggeeda iyo ilaalinteeda, waa shay Ilaahay ku abuuray. Kadibna wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam, qur-aankii baa soo degay, markaasay dadkii waxay ka barteen qur'aanka ammaanadii, sunnadii nebigay haddana ka barteen. Wixii qalbigooda Ilaahay geliyey buu qur-aankiina sii adkeeyey, sunnadii nebiguna sii adkaysay. Taasi waa sidii ammaanadu ku timid. Sidaas daraaddeed baa waxaad arkaysaa mid gaal ah oo ammaanada aadamaha ilaalinaya iyo mid islaamnimo sheeganaya oo aan waxar lugla lagu aaminaynin, dirham aadan ku aaminaynin. Ammaanadu asalkeedu waa waxa qalbiga gala, laakiin ay xoojiyaan qur'aanka iyo sunnadu laga barto. Kadibna nebigu wuxuu tilmaamay sal alay waslam ammaanadaasi qaabka lagu qaadi doono. Qaadideedu tartiib tartiib bay quluubta iyo mujtamaca uga dhex bixi doontaa. Wuxuu nebigu yidhi sal alay wasalam, ruuxu wuu seexan, markuu seexdo qalbigiisa ammaanadii baa laga siibaya, laga saaraya. Meeshii ammaanadu ka baxday qalbigiisa ahayd ayaa waxaa ku hadhaya raad yar oo madow. Ammaanadu wanaag bay ahayd, iftiin bay ahayd, meesheedii waxaa beddelaya madow yar ood moodayso jidhka meel yaroo dab taabtay oo kale oo gubtay oo kale. Haddana wuu seexanayaa buu nebigu yuri sal alay wasalam. Intii yaraydee laabnayd baa haddana qalbigiisa laga siibaya oo laga saarayaa. Markaasaa meeshii ammaanadu ka baxday waxay noqonaysaa sidii meel humbululuqday oo kale, majliga meel dab intuu taabtay jidhkaaga kadibna kor u soo kacday oo biyo galeen, biyihiina ka baxeen. Waxaad moodaysaa markay kor u soo taagan tahay inay wax ku jiraan, laakiin waxba kuma jiraan. Wuxuu nebigu sal alay wasalam sidii dhimbil dab ah ood lugtaada ku riixday oo kale, lugta kaa gaadhay, kadibna meeshii dabku kaa taabtay kor u soo kacday oo biyo galeen, waxaad moodaysaa in wax ku jiraan, waxna kuma jiraan. Qalbigii ammaanadu ku jirtay meeshii waa soo kuusan tahay, inay wax ku jiraan baad mooddaa, waxna kuma jiraan. Ammaanadii waa laga saaray. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka markay ammaanada sidaa loo qaado.
Fayatabaayacuun, fayusbixu nnaasu yatabaayacuun. Dadkii mucaamalaad baa dhex maraya, waxbaa la kala gadanayaa, waxbaa laysu dhiibanayaa, waxbaa laysku aaminayaa. Falaa yakaadu axadun yu'addi alamaana. Axad dadka ka mida oo ammaanada ilaalinaya ama sigayaba inuu ilaaliyo heli maysid axad. Dadku khaa'iniin bay wada noqdeen. Yaa khaa'iniin, wax lagu Aamina male, wax loo dhiibta male, wax sir lagu Aamina male, wax mas-uuliyad lagu Aamina male. Falaa yakaaduuna fayatabaayacuuna walaa yakaadu waaxidu minhum yu'addi alamaana. Wuxuu nabigu sal alay wasalam ilaa laga yidhaahdo ree hebel nin Aamina ku jira, qabiil dhan, degmo dhan, deegaan dhan ayaa waxaa la leeyahay hal nin baa ku jira wax Aamina, leanna dadkii ammaanadii laga saaray, waa laga qaaday. Wuxuu leeyahay ammaanadaasi markii quluubta laga saaro, waxaad arkaysaa ruuxa, waxaad leeyahay war qurux badanaa, maa adrafahu, dhug badanaa, maa acqalahu, war caqli badanaa, maa ajladahu, war sabir badanaa, adkaysi badanaa, ninku xoog badanaa, wamaa fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaan. Ruuxaasi jidhkiisu ku cajabgelinayo, xooggiisu ku cajabgelinayo, caqligiisu ku cajabgelinayo, hadalkiisu iyo aftahanimadiisu ku cajabgelinayso, qalbigiisa qadar yaroo iimaana kuma jiro. Waa qalfoof waay, qalfoof qiimo ma leh. Ilaa heerkaasay gaarayaan buu nebigu sal alay wasalam. Xudayfa oo saxaabadii nebiga ka mid a, qarnigii koobaad, aakhirkii noloshii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ayuu tilmaamayaa ammaanadu inayba wakhtigaa bilaabatay lumiddeeda, dadka inay ka lunto. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaa i soo maray buu idhi wakhti aanan u aaba yeelaynin kiinnii aan la mucaamaloodo, ciddii idinka idinka midoo waxay dhex maraan gaal iyo muslim midku dooni ha ahaado, xilli aanan u aabayeelin, dan aanan ka lahayn baa i soo martay. Maxaa yeelay hadduu muslim yahayna islaamnimadiisa ii soo celinayso, ammaanada ka keenaysa, hadduu nasraani yahayna madaxdiisaa ii soo celinayso, xaqiisa xaqayga iga siinaysa. Ama nasraani ha noqdo ama muslim ha noqdee, waxaa ii soo martay xilli aana dan ka lahayn ciddaan la mucaamalonayo. Amaa maanta miyaa hebel iyo hebel mooye cid kaloon la mubaayacoonaya ma jirtuu leeyahay. War ka warrama, qarnigii koobaadba aakhirkiisii hadduu halkaa gaadhay, maanta ka warrama 1400 iyo dhowr sano inta ka soo wareegtay oo ammaanadu sii dhimanaysay oo dadka laga sii saarayay oo sii baaba'aysay, maanta xaggeen joognaa? Maxaad ula yaabi marka haddii cid la aaminaba la la'yahay? Maxaad la yaabi marka dadka hadday khawano u bateen, ama ha noqoto tii khaaska ahayd ama tii caamka ahayd? Ta ugu daranay waxa weeye mas-uuliyaadka caamka ah, ammaanaadka ugu culus, taadii khaaska ahayd adoo qaadila, haddana tu caam ah, dal dhan, ummad dhan, bulsho mas-uuliyaddooda inaad tunka saarato. Waxay sii adkaanaysaa buu ley nebigu sal lay slam mar kastoo qiyaamada loo sii dhowaado, adduunku sii fasaado, calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay lagu garto waxaa ka mida ammaanada caamka in la dayaco. Xadiidka fi saxiixi Albukhaari nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco, la fududaysto, qiyaamada sug, qarkay saaran tahay, markaa way dhowdahay, adduunkii waa gebagabo. Markaasaa waxay yidhi: kayfa idaacatuha ya rasuula Allah? Ammaanada dayiciddeedu waa qaabkee? Sidee ku dhacayaa? Maxaad ka wadaa? Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: idaa usnida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Marka mas-uuliyaadka muslimiinta ee guud loo tiiriyo oo loo dhiibo cid aan ehel u ahayn oo aan mudnayn, markaasi qiyaamadii waa taagantee sug buu nabigu uri sal lay wasalam. Waxba ma laabno markaa cid aan ehel u ahayn, cilmigeedii ma leh, alla ka cabsigeedii ma leh, aqoonteedii ma leh, waayo aragnimadeedii ma leh, ammaanadeedii ma leh, waa u ordayaa waana lagu garab siinaya. Waa ammaano waana qoomamoon doontaa. Axmed wuxuu soo saaray, Ibn Xibbaanna soo saaray, min xadiidi Abi Dar. Abu Dar baa wuxuu yidhi, nebiga sal lay slam baan habeen la koodayey, habeen baan keligay nebiga la faqay buuhi ilaa subaxdii laga gaadho. Markaasaa waxaan idhi buhi, yaa rasuulallah, amirnii, rasuulka alow, xil ii dhib, mas-uuliyaadkan dowladda wax iiga dhib. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: yaa Abadar, innahaa amaana. War Abudarow, waa ammaano, war waa wax laysaga daba imaan doono, war ma fududa. Wanadaamatun wakhisun yowma alqiyaama, qoomamo.
Iyo farto dhexda ka qaninto iyo allow maxaa ii geeyey iyo dullinnimo ku qabsata weeye maalinta qiyaamada. Maxaa yeelay intaasoo khalaa'iqood mas-uul ka tahay maalinta qiyaamada marka lagu soo istaajiyo ma ka bixi kartaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Hal ruux baa ka badbaadaya mas-uuliyadda iyadaa, ruux markuu qaadayeyna xaqeeda ku qaaday, markuu qaadayna gutay, xaqeeda gutay. Halkaa ruux mooye inta kale fartay dhexda ka qaniini doonaan, wayna qoomamoon doonaan, dullinimo iyo cadaab iyo cuquubo ilaahayna way kala kulmi doonaan. Waa maano culus. Maantana waxa weeye waa u kala ordaynaa, maantana waa u kala tartamaynaa. Hadday niyadu ahaan lahayd ummadda xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda la qabanayo waxa loo ilaaliyo, masaalixdeeda ha loo ilaaliyo, danaheeda ha loo ilaaliyo, ha la isku wado, hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Laakiin meesha mushahaar baa loo raadsadaa, meesha xoolaa laga raadsadaa, meesha xoolaa laga tabcadaa, meesha magac baa laga raadsadaa. Yaa qabanaya oo u ordaya oo ku dadaalaya? Dadaan ehelba u ahayn. Waxaad arkaysaa haweenay ilmaheedii soo dayacday, carruurteedii dayacday, gurigeedii dumisay, wadaadkeedii dayacday, qurbahay kaga timid, ayadoo keligeedoo saloolyaa bay soo baxday. Markaasay mas-uuliyaadka ugu sarreeya qabanaysaa. Nin baad arkaysaa reerkiisii waa dayacaye, carruurtiisii waa lumeen, naagtiisu waa qaawan tahay, asagii ilaahay ma yaqaano, diinna muxuu ahay, dhaqankeedii male, akhlaaq male, musuq maasuq, waa tuug, waa la yaqaanaa. Haddana maca daalika mas-uuliyadda ugu sarraysuu laacaya. Innagana waa ku garab siinaynaa, calashaani waa reerkeenna, calashaani dana khaasaan ka leenahay, calashaani kursi buu kuu dhiibi doonaa, calashaani waxoogaa buu kuu daadaadin doonaa. Innagana garab baan ku siinaynaa, asaguna ma mudnaa. Waad iskula daadan doontaan maalinta qiyaamadana, fartaad dhexda ka qaniini doontaan ka u dhiibay iyo ka doontay ee fuulayba. Walle inaad farta dhexda ka qaniini doontaan ood qoomamoon doontaan maalin aan qoomamadu waxba tari doonin. War mas-uuliyaadka ka carara. Salafku ridwaanullaahi calayhim, asxaabu rasuulillaah, mas-uuliyadda waa ka carari jireen. Ninka uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam asdaqu nnaasi lahja, ninka dadka ugu run badnaa, saxaabada nebiga raggii ugu qiimo badnaa ka mid ah, rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: mas-uuliyad ha qabanin, agoon xoolahoodna ha isugu dhowaanin, maxaa yeelay innii araaka daciifan. Aad cibaado badnaatid, aad saxaabi ahaatid, laakiin mas-uuliyaddan daciif baa tahay, isku qabanin. Ya Allah, ya kariim, ya asxaabu rasuulillaah, salafkii ridwaanullaahi calayhim inta la soo qabtaa la dhihi jiray: kaale xilka qabo. Markaasuu dhuuman jiro oo carari jiray. Markaasaa inta la soo qabto xabsi la geliyaa la garaaci jiray, calashaani xilkan qabo, qaadi noqo, dadka kala saar. Culimmadii muslimiinta maantana waxa way waad aragtaan meeshay taagan tahay. Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa sadaqa allahu warasuuluh. Ilaahay baa run sheegay, nebigiisuna run buu sheegay. Xaaladda maanta aan ku sugannahayna waa taa la sii tilmaamay. Ittaqi illaah. War naftaada mas-uuliyaddeedaadan qaadi karin, war ilmahaaga mas-uuliyadoodaadan qaadi karayn xisaabta ka imaan karta, war gurigaaga iyo xaaskaaga mas-uuliyaddeedaadan berri ka bixi karaynin, war tuka weyn markaad u ordayso xaggeed u socotaa? War miyaadan ilaahay la kulmaynin? War miyaadan aakhara rumaysnayn? War miyaadan maxkamadda ilaahay tegaynin? War miyaadan ka baqaynin cadaab ilaah iyo cadhadiisa iyo su'aalaha iyo xisaabta ka daba imaan doontaa? Aaway iimaankii qalbiga? Ittaquu Allah, اتقوا الله يا عباد الله. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.